Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, maa bacdu. Dhammaan dadweynaha inagala socda meelaha kala duwan iyo walaalka weyn ee inoo daadahaynaya barnaamijka, sheekheenna Ustaad Cabdulqaadir, iyo qolka walaalaha maamulkiisa gacanta ku haya labadaba iyo qolalka kaleba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Intaas kadib, waxa weeye walaalayaal, Ilaah baa mahadle inagu kulansiiyey halkan, nagana dhigay dad diintooda iyo dhaqankooga iyo islaamnimadooda ku dhowrsoon inta ay awoodayaan, rabana inay ugu noolaadaan diintooda si aqoon iyo cilmi salka ku haysa, oon ahayn khuraafaad iyo waxay iska aaminsan yihiin oo quraate, ee ay tahay wax ay u hayaan adilo iyo maragyo ka soo wareegay kitaabka, sunnaha iyo cilmiga iyo caqliga intaba. Wixii sax ah qaadanaya, wixii aan sax ahayna iskaga tagaya, oo diinteenna ay noogu yeedhay inaan caqligeenna ka adeegsano wixii saxda ah. Wixii uu tawahum baa dhahdaa caqligu, wuxuu waxbuu iska maleeyaa, muhimaadna way dhahdaan xataa ragga aqoon-yahanka ee reer galbeedka naftoodu. Imaam Ghazalina wuxuu oran jiray raximahullah: hada laysa ma yadullu calayhi alcaqlu wainama ma tawahamahu. Waxaasi wuxuu caqligu soo saaray maahina, waa wuxuu iska dhaadhiciyey inuu waxaasi wax yahay. Marka waxaas oo dhan annaku ku xoroobayno oo si cilmiya diinteena u qaadanayna, Ilaaha baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Waxa weeye waa su'aal muhiima su'aasha uu walaalkeen soo darxiyey, waana su'aalaha maanta ugu culus ee dhulka dul yaalla. Diraasaadka reer galbeedku ay naftooda ku sameeyeen waxay ku tusaysaa waddanka Ingiriiska inay dadka alla diidan ay dhaafsan yihiin 28%, kuwa laa adriga ee maaragtay agnostiga ma ogi oranaya iyakuna waxay ka badan yihiin labaataneeyo. Waddanka Maraykanka ugu fiican reer galbeedka oo dadka ilaahdiidku ay ku yar yihiin, 5% ilaa 15% bay diraasaadku isku khilaafsan yihiin. Wadannada qaarkood sida Faransiiska iyo Jarmalka meer sare iyo socotaa alladiidku. Arrintaasi waxay ka soo wareegtay wadannada reer galbeedka, waxay kusoo wareegtay wadanadeena muslimka ah. Statistic runa ma jiraan oo kala saaraya ilxaadka runta ah iyo ilxaadka la iska ilxaadaya ee moodka, ee qofku wallahi mulxid baan ha iska dhahay oo afkan koo leeyahay Ilaahay ma ogoli ama waan ka shakisanahay. Iyadoo maantaan ka hadli doonaa adduunka islaamka tiro lama hayo, laakiin markii uu dhacay wixii loo yaqaanay Rabiicu Alcarabi, gugii Carabta ama barantaan Carabti, guga Carabta iyo Rabiic Alcarabi ninba afka uu ku yaqaano, iyo wixii ka dambeeyey foodadii dhacday adduunka islaamka, waxaa abuurantay waxa la yidhaahdo dadku inay shaki ay ka yimaadiin, oo hadduu Ilaahay jiro waxaan muxuu u dhacayaa intan leeg, dadka intan leeg maxaa loo laayay? Dhalinyaro fara badan oo markii hore wadaaddo ahaa inay imika ay yihiin dadku qaarkood mulxidiin amba ay yihiin alladiid, maaragtay atheist ay yihiin oo Ilaahay ay diidaan tabaaraka wa tacaala. Marka adduunka islaamka tirakoob lama hayo xaqiiqiya, laakiin daahiray ku socotaa phenomen soo yara biiraysa, gaar ahaan wadannada Khaliijka iyo Masar iyo Turkiga, wadano noocaasa daahiray ku noqonaysaa. Dad Soomaaliyana oo meelaha laga doodaya ka doodayana waan aragnaa, oo dhalinyaro ah oo ku doodaya inuu Ilaahay jirin tabaaraka wa tacaala, ambase inuu Ilaah adduunka abuuray ay ka shakisan yihiin, Qur-aanka ay ka shakisan yihiin, xadiiska nebiga ay ka shakisan yihiin sal alla ly salam. Waxaasoo dhan ayaa dhacay. Marka su-aasha ah goorma ayay bilaamatay, taariikh horey bilaamatay oo waqti aada u horreeyey. Greegii oo kale waxaa jiray filosofiyadu labay ahaayeen. Kuwo waxaa jiray Ilaahay rumaysan sida Aristo iyo Aflaton iyo maaragtay kuwii lamidka ahaa. Ilaahay si u rumaysan yihiin baan ayaan wax ku oran doonaa, lakin Ilahay way rumaysan inuu jiro adduunka, inuu Ilaah abuuray. Waxaa kale oo jiray kuwo kale oo Ilaahay rumaysnayn baa jiray subxaanahu wa tacaala, oo oran jiray Ilaahay ma jiro oo adduunkani uu iska yimiday.
Hase ahaato fikrado kale oo maanta aan arki doono iyay rumaysnaayeen, laakiin bini aadanka taariikhdiisa markaad akhridid, dadka Ilaahay diidan jiritaankiisa way yaraayeen berigii hore, aad uma badnayn. Ilaahay say u aaminsan yihiin baa qabash qabash baa ku jiray, yani isweydiinaa ku jiray. Ilaahay rumaysan yihiin waa ilaahe, waa ilaah sideeya? Laakiin inay jirto awood weyn oo adduunkan iyadu keentay oo abuurtay oo ka dambaysa, quwad xoog leh adduunkan awood baa keenay, awooddaasi waa awood weyn, inay sidaa rumaysan yihiin shaki kuma jirin dad fara badan oo bini aadam ka mid ah. Laakiin awooddaa bay laisku khilaafsanaa say tahay. Marka su-aashaasina waan ka jawaabi doonaa marka aan su-aasha galno cilmiga iyo diinta. Marka taariikhda, laakiin waxaa la hubaa muddo iminka laga joogo 400 ilaa 500 oo sano ayay bilaamatay fikradda la idhaahdo alilxaad alcilmi, waxaa loo yaqaano ilaahdiidka amba alla diidka amba alla inkirka sheeganaya inuu cilmi ku salaysan yahay. Wuxuu bilaabmay markii kaniisadda iyo culummadu ay isku dhaceen dhinac, kaniisadda iyo shicibkuna isku dhaceen dhinaca labaad, dhinaca saddexaadna kaniisadda iyo aqoon-yahankii cilmiga sosyaalka ee bini aadanka inay xoreeyaan doonayey, oo laba qolo ay ka xoreeyaan, kaniisadda iyo boqoradii, ay isku dhaceen kaniisaddii. Taasina sabab baa keentay. Sababta keentay waxaan kusoo koobi afar. Sababta koowaad waxaa keenay, waxaa jirtay fikrado kaniisaddu aaminsanayd oo cilmiguna uu ku hor yimiday. Cilmiga waa sayniska waxaan sheegayno. Marka fikraddii kaniisaddu ay rumaysneed oo ahayd in uu dhulku yahay meesha adduunka ugu muhiimsan ee ugu weyn, waxaa ka daba imatay fikrad ah dhulku inuunan ahayn meesha adduunka ugu weyn eena ugu muhiimsan, laakiin wuxuu yahay meesha nolosha bini aadamka ugu raaxo badan oo Ilaahay u abuuray inay aadame ku abuurmaan, oo ilaa iminka la huba inay meel kale nololi ka jirin oon dhulka ahayn. Laakiin kaniisaddu waxay ku barax tagtay, ku dheeraatay inay tiraahda meel ka weyn dhulka ma jirto. Su-aashaas jawaabteedii markii oo yimaadeen Galileo iyo Copernicus iyo raggii kale yimaadeen, waxay sheegeen inay dhulku uu yahay wax ka yar boqolaal malaayiin jeer ka yar dhul adceedda, dhulkana uunan ahayn markaskii kownka. Arrintaasi kaniisaddii iyo waa isku dhaceen cilmigii, culummadiina waa lagu cadaabay, maxkamadda lagu taagay sidii Galileo iyo wixii la halmaalay. Arrinta labaad waxay ahayd, wuxuu kaniisaddu ay aaminsanayd tafsiir inay adduunyadu jirto dhowr kun oo sano. Culummaduna waxay keeneen tafsiir ah inay adduunyadu boqolaal kun oo sano ka horreysay, bal malaayiin sano ay ka horreysay inta ay kaniisaddu sheegayso. Labadii aragti way isku dhaceen. Aragtidii odhanaysay cilmiga uu lahaa, ma aragtay, amba cilmada ay keeneen, khaasatan cilmada samada iyo falagu ay keeneen ee dhahayay kownku waqti dhow lama abuurin ee muddo dheer buu soo abuurnaa, bini aadankana uu ka horreeyey, aad buuna ugu horreeyey khalqiga oo dhanin dhulka ku abuuran, kownka aad uga horreeyey. Arintaasoon caawa maanta arki doono markaan cilmiga iyo diinta ka hadlayno, arrintaasina way iska hor yimaadeen. Marka tafsiirkii kaniisaddu wuxuu noqday tafsiir yaroo khuraafiya, tafsiirkii cilmiguna wuxuu noqday tafsiir u dhow logicalka iyo mantiqa. Arrinta saddexaad ee kaniisadda dadku ay u gaaloobeen waxaa ka mid ah amba diinta looga yaacay, kaniisaddu waxay heshiis la gashay qolada la yidhaahdo iqtaaciyiinta oo dadka iyo dhulkaba wada lahaa, kaniisaddana siin jiray lacag badan, kaniisadduna ay bahwadaag lahayd, dadkuna ay markaa addoonsi u arkayeen. Taasi isku dhacaasina waxa uu keenay in dadku ay kaniisaddii ka ordaan, kadibna diintii ay ka ordaan, kadibna Ilaahay kaniisadda ay ka ordaan. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa oo keentay waxa weeyaan, kaniisaddu waxa ay ku dhaqaaqday in ay dadka ku qasabto tafsiirka iyadu ay aaminsan tahay oo qura. Waxayna tiri tafsiir kale oo lagu fasiri karo kownkan amba lagu fasiri karo amba tafsiir kale oo lagu fasiri karo kownka amba lagu fasiri karo taariikhda in aysan jirin, oo ay diiday tafaasiirta kale ee ka iman kara ama filosofiyada Amba ka iman kara aqoon-yahanka, amba ka iman kara culummada sayniska baadha, intaba way diiday. Marka waxaa dhacay waxa loo yaqaano sidaam baa dhacay. Jag waa isku dhaceen, way isjeedheen, waxaa isku dhacay diintii iyo cilmigii. Xagga reer galbeedka, waa qiraa'adii reer galbeedka. Markay isku dhaceen labadii, waxaa ka dhashay isku dhiciyaa isku dhaceen inay culummadiina jid qaadaan ay leeyihiin caqliga iyo cilmigo qura ayaan rumaysanaynaa, wax ka dambeeya ma rumaynasaan arki doono. Iyo inay kaniisadiina tiraahdo qofka yidhaahda waxaan rumaynaa wax ka baxsan fikradda kaniisadda waa dil baa ku xukuman, ay xoog isticmaashay. Marka markii dambe dee kaniisaddii laga adkaaday, waa ininka arkay dee kaniisaddii in lagu xidhay aqal yar, lagana guurayo iminka oo ay meel ku xidhan tahay. Walidaalika marka waktigaas bay bilaamatay. Rag waaweyn oo Bertrand Russell ninkii la oran jiray iyaa baasha soo dhisay. Ninkii Nietzsche la oran jiray oo yidhi Ilaahay uu dhintayba, subxaanahu watacaala cama yaquuluun. Waxaa kale oo maaragtay markii dambena yimiday waktigii shuuciyaddu ay fikraddeedu abuurmaysay, ninkii la oran jiray Karl Marx oo isaguna keenay fikraddii dhahaysay diintu waa waxa shicibka lagu seexiyo, oo diintu waa waxaa sameeyey dad caqli badan oo wadaad iyo ambiyo qaar dadka u sheegtay oo wareeriyey oo maskaxda ka qaatay. Marka addiin afyuna shucuub, opinionka shicbiyada maaragtay lagu takhdiiriyo oo mukhadaraad shicibka lagu seexiyo ayuu yidhi Karl Marx. Halkaa waxaa kasii qaatay rag fara badan ilaa ay soo maaragtay weynaanaysay. Kadib qarnigii 20aad doodihii weynaayee dhacay, waxaa qarniga 20aad la dhahdaa waa qarnigii yaqdada, dadku diintii bay ku laabmeen. Orthodoxka Ruushka oo kale shuuciyaddii baa dhacday, diinta xoog loogu laabmay. Waddanada Protestaanka ah diintii baa xoog loogu laabmay. Waddanada Islaamka ah diintii baa xoog loogu laabmay. Waxaa soo baxay aqoon-yahano waaweyn oo muslina oo isku keenaya cilmigii iyo diintii. Waxaa soo baxay Waxiidudiin Khan ninkii la oran jiray oo Hindi ahaa oo qoray Alislaamu Yataxaddaa, islaamku ma cabsoode bal uu xadgudbaa oo uu u jilib dhigaa wixii ka hor yimaadoo dhan. Waxaa soo baxay culimo waaweyn oo maaragtay qoray kutub aad u waaweyn oo uu ka mid yahay filosofkii reer Bakistan ahaa ee qoray jiritaanka Ilaahay oo u dhexeeya falsafadda iyo cilmiga iyo Qur'aanka. Waxaa soo baxay, maxaan ku idhahdaa, Cali Cizat Bigofetish oo qoray Islaamka oo bayna sharqi walqarbi dhex yaala. Dadkii loo yaqaanay aqoon-yahanka noqoda islaamka waa la qanciyey. Waxaa lagu qanciyey islaamka iyo cilmiga wax iska hor imanaya maaha. Orthodoxkuna saasay sameeyeen, dadkoogii way qanciyeen, Protestankiina way sameeyeen. Marka waxaa dhalatay waxa dhahdo inay cilmigii diintu isku hor imanayeen. Haddana waqtigii dhoweyd 2000 wixii ka dambeeyey waxaa bilaamatay fikrad cusub oo ilxaad ah oo sidii hore aan ahayn. Fikradda cusub ee alladiidka ilxaadka ah waa mabda' cusub oo ka soo qaadanaya fikraddiisa saddex arrimood. Waxay arkeen in diintu dhayal ayna ku jabayn, dhayalna lagaga adkaan karayn, diintu ay fidrad tahay ee culays ay leedahay. Marka waxay bilaabeen, waxay saddex shay bay bilaabeen ood ka dareemi kartiin doodaha ka socda adduunka maanta. Waxay dhahdeen waxa ugu fiican ee fikrad lagu difaaco waa weerar. Aham wasiila lidifaac can fikra huwa alhujuum. Haddaad rabtid inaad fikrad difaacdid, fikradaada ha ka sheekeyn quruxda ay leedahay ee weerar qaad. Maxaa fikradaada ka soo horjeeda? Diin Ilaahay baa jira, maxay salka ku haysaa? Diin bay salka ku haysaa. Ilaahay ma jirona, maxay salka ku haysaa? Falsafad bay salka ku haysaa. Idan waxay sahaya waxa weeyaan waa falsafad iyo diin, ee maaha waxay sahaya cilmi iyo diin maaha. Saa sheegi doono, sayniska iyo diintu isma hayaan. Waxay sahaya waa falsafad aaminsan Ilaahay ma jiro iyo diinta islaamka oo ah aragti Ilaahay soo dejiyo aaminsan diin baa jirta, amba diinihii horeba Ilaah baa jira, labadaabaa is hayaan. Okay, marka maxay markaa bilaabeen qoladan cusub ee fikriga ilxaadka leh oon magacooga inoo sheegi doono? Waxay bilaabeen alhujuumu cala addiin, diintaan weerarno. Markaan diinta weerarayno saddex arrimood baan ku tilmaamaynaa. Kow waa khuraafaat, waa wax maskaxda geli karin, waa wax caruurnimo ah, waa waxay dad sameeyeen, taas baan ka sheekeynaa. Labo, waxaan ka hadlaynaa diintu inay tahay mas'alad wakti soo martay taariikhda la dhaafay.
Oo marxala min altaariikh bay ahayd diintu. Maanta maaha, shalayna maaha, waa taariikh cumqi leh oo bini aadamku markay dhulka yimaadeen wixii ugu horreeyey rumeeyeen waxay ahayd dabiicadda, kadib waxay rumeeyeen diinta, kadibna waxay rumeeyeen caqliga iyo cilmiga, siduu sheegay Auguste Comte. Marka fikradda Auguste Comte han qaadanno oo han ku weerarno diinta, wata koowaad. Labo, diinta ha naaqusina, han yarayna diinta, yacni macnaheega qadaasada han ka saarno. Waxaan la weyneynayo ee nebiyada la weyneynayo ee la ooyayo ee marka la maqlo lagu salinayo ee sal slam alayhi salatu wasalaam laleeyahay, taa han ka saarno, han ka soo qaadno bashar min albashar, bini aadan caadiya. Marka intiqaas han ku samayno, ha naaqusno dadku marka inay waxba qadaasayn muqadaska, sida uu yidhahda Cabdulwahaab Masiiri, mufakirkii Masriga ahaa, yuxaaribuuna almuqadasa likhalqi muqadasin aakhar. Waxay la dagaalamayaan muqadaska waxay bini aadamku weyneynayeen taariikhda, laakiin waxay abuurayaan muqadas kale. Caqliga muqadas laga dhigay, caqligaa sidaa yidhi, caqligii muqadas buu noqonayaa. Waxaa muqadas laga dhigayaa jumhuuriyadda Faransiiska, nidaamka jumhuuriyadda waa muqadas. Waxaa laga dhigayaa cilmaaniyadda, secularism waa muqadas. Wax caynkaasaa lagu samaynayaa. Waxaa loo yaqaanaa rationable, caqligu wuxuu rationally uu caqligu ku tagay waa muqadas. Idan wixii diinta ku tagtay muqadas maa, ila awal diinta muqadas hayde, muqadas kalaa dadka in loo sameynaya. Arrinta saddexaad, si dadku ay waxay bilaabeen waxa la sukhriya, inay diinta ku dheeldheelaan. Dheeldheelka diintay aad bay ugu fogaadaan. Marka qaarkood markaad dhegaysanaysid dhalinyarada Soomaalida ee meelaha ka doodaya, kokol bay igu soo badan, wax cilmiya ma sheegayaan, way dheeldheelayaan. Marka siduu Qur-aankuba sheegay, istihzaa baa dhahdaa. Ilaahayna waa kii yidhi subxaana wattakhaduu, waxay ka yeesheen aayadahayga iyo rususheeda huzwan. Ilaahay meel kale wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, waxba ha cudur doorina, qad kafartum bacda iimaanikum, maxaa yeelay diintii islaamkaad ku dheeldheesheen. Qofku markuu dheeldheelo, waxa uu ku dheeldheelo macno agtiisa uguma taalo. Marka waa in sukhriya la bilaabo oo lagu dheeldheelo. Saddexdaa shay iyay bilaabeen. Dadka ugu waaweyn ee iskuulka shida waxaa ka mid a afar nin. Nini waa nin cilmiga biologiga aad ugu xeel dheer oo weliba waxna qora, weliba waxaa la dhahdaa waa nebiyuhum, waaba nebigoogaa la dhahdaa, waa nebiyu lilxaad fi hada alcasri. Waxaa magaciisa la dhahdaa Richard, maaragtay, Richard Dawkins. Nin kale isagoo ka diintu kusoo laamaamay, Ilaahay buu aaminay, isaga mar kalean ka hadli doonaa. Laakiin ninkani Richard Dawkins bay haystaan, waa ninka dhahdeen waa nebigooga, waa ninka aad u faafiya fikraddana aaminsan. Haddaan rabno inaan diinta islaamka iyo diinta islaamka weliba aaminka aad ula dagaalamaa, diinaha kalena ula dagaalamaa, wuxuu idhahdaa waa inaan saddexdaa shay ah isticmaalno. Waxaa ka mid a filosof la yidhaahdo Daniel, maaragtay, Dennett. Daniel Dennett isaguna wuxuu ku jiraa kooxdan, waa filosof, isaguna saas buu isticmaalaa. Ninka saddexaad waa dhakhtar, maaragtay, dareenada iyo acsaabta iyo waxaa daweeya, Sam Harris baa dhahdaa, isaguna aad buu arrintaa u isticmaalaa. Ninka afaraad waa weriye Christopher Hitchens baa dhahdaa, isaguna arrintaas. Afartan nin baa aad uga shaqeeya mawduucan. Waxayna bilaamatay tani cusubi 2000 wixii ka dambeeyey. 2006dii shir bay qabteen. Shirka shir bay qabsanayaan sida wadaadduhu shir u qabsadaan, ay Ilaahay kula dagaalamayaan. Waa cajaa'ib, moogtahay. Wayamkuruuna wayamkuru Allah, makri bay wadaan si diinaha, yani waxa ugu dambeeya bini aadamku ay weyneeyaan oo Allah ah, in dadka quluubtooda laga saaro. Shirar baa loo qabanaya. Shirkaas waxay u qabteen su'aal bay isweydiiyeen: iimaanka dabadii maxaa inoo hadhay? Maada bacda aliimaan? Yani iimaankii waan dhaafnay, khalaas, dadku waxba ma rumaysno. Marka iimaankii marxalad buu ahaa, marxaladdii waan soo dhaafnay. Maada bacda aliimaan? Maxaa iimaan ka dambeeya? Shirku waa sidaa, shirka dhan, mu'tamarka dhan, conferenceka dhan ee la qabtay sidaasuu ahaa. Waxaa la isweydiiyey afar su'aalood: cilmiga oon caawa isweydiin way doono, diinta oon iyadna isweydiin doono, caqliga oon wax iska weydiin doono, kownka iyo nolosha oo iyadana aan doodeena caawa waxay nooga jiri doonta. Okay, shirkaas waktigaa dhacay 2006dii waxaa ka soo baxay nataa'ij. Waxaa la gaadhay resultation, waxyaalo badan baa la gaadhay oo adduunka lagu faafiyey. Kow, waxaa la yidhi horta diintu waa been weyn. Ay u fiirsayaa, addiin kadibun, waa kadib, kidbatun kubra, waa been weyn, waa wahmun khatiir, waana imagination la iska dhaadhiciyo oo khatar ah. Marka waana waxa qura ee maanta keenaya dagaalada iyo gacanka hadalka iyo burburada. Maanta dagaalka Ukraine ka socda ma diin baa keentay?
ay ku baabi'een xalay oo quraatay ay kumaan kun qof ku dhinteen, sida iminka ay Ukraine sheegtay 3000 oo ciidamada Ruushka ah, iyo dee marka iyada la eego waxaa laga yaabaa tobniyo kun inay ka dhinteen laba habeen oo quraatay. Marka dagaalkii labaadii adduunka madiin baa keentay, dagaalkii koobaadii adduunka madiin baa keentay, dagaalkii dadka Afrika laga qaaday adduun Maraykan lagu asaasayay ee Andiyaanka lagu laayay hunuudul cumurka ee malaayiinta ahaa madiin baa keentay. Marka waxa weeyaan cunfiga iyo gacanka hadalka, dagaalkii Ingiriiska iyo Faransiiska dhex maray ee 30-ka sano socday ee boqolaalka kun ee qof ay ku dhinteen madiin baa keentay. Marka waxa weeyaan dagaaladii dowladaha Skandinaviga ee waxshiga ahaa dhex mari jiray iyo Ruushkii iyo madiin baa keentay. Marka waxa weeyaan cunfiga iyo xuruubta adduunka socda diin baa keenaysa. Dadka waxa iminka socda, dadku waa indha ku garad, waxa iminka socdan baa la tusayaa. Laakiin siduu Roger Garaudy sheegay, filosofkii Faransiiska ee muslimay, bini aadanka waxaa la laayay buu yidhi boqolaal malyuun oo qof oo lagu dilay bismi xadaara, magaca ilbaxnimada. Laakiin waxaa dagaalada diinta ku dhintay buu yidhi boqolaal kun, boqolaal malyuun baa dhinaca kala dhintay, laakiin dhinaca kale boqolaal kun. Ilan diinuhu way isdirirayeen, jihaad baa jiray, kifaax baa jiray, dagaalaa jiray, waa la isdiriraya bismi diin, oo ma qarinayno, laakiin nisbadaa la eegaya ee tanaasubka. Arrinta labaad waxay yidhaahdeen shirka ka soo baxay waa in laga takhaluso diinta. Eeg, diin waa in laga takhaluso, waa inay adduunkan diini jirin. Kow, sidaan uga takhalusnaa? Waxay waa inaan isticmaalno sayniska iyo cilmiga iyo falsafadda. Waa inaan sayniska ka dhigno, saan maanta sheegi doono, inaan ka dhigno wasiilo amba dariiq aan ku baabi'ino aqoonta iyo cilmiga. Diintaan ujeeda, aqoonta aan ku baabi'ino cilmiga. Diintu iyo cilmigu iskuma hor yimaadiin, waa arki doonaaye. Waan isticmaalaynaa cilmiga si aan diinta u dumino. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxay yidhaahdeen uma baahnin ilaah si aan akhlaaq u yeelano. Dadku waxaa isku xidhan had iyo jeer mujtamac markuu Ilaahay aaminsan yahay akhlaaq buu leeyahay. Walidaalika Voltaire, ninkii la oran jiray filosofka Faransiiska, wuxuu yidhi ninka ii shaqeeya wuxuu ii xadi leeyahay Ilaahay buu ka cabsoonaya. Marka had iyo jeer waxaa isku xidhnaa ilaah ka baqa iyo waxaa isku xidhnaa iyo akhlaaqda, sidii gabadhii caanaha iyo biyaha isku qasi weydee tiri hadduu Cumarna arkayn Ilaahay baana arkaya. Laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin maanta in akhlaaq la samayn karo ilxaadiya, akhlaaq alla diid ku salaysan. Marka shirkaas waxyaalada ka soo baxay waxay hayeen intaas. Waxay yidhahdeen waa inaan isticmaalno afar cilmi si aan dadka u qancino. Kow, cilmi nafsiga, psychologicalka, inaan isticmaalno cilmiga iclaamka, warbaahinta, inaan isticmaalno cilmiga dacaayadda. Waa inaan dacaayad samayno, maaha wax cilmi dadka inaan imbihaar ku ridno, argagax, oo ay dadku aaminaan Ilaahay ma jiro, u waaweyneyno oo hebel baa sidaa yidhi, wuxuu gaadhay natiijada, resultagaa buu gaadhay, wuxuu sameeyey darsigaa, baxsigaa kaluu galay, halkaabuu tagay, waxbuu eegay, wuxuu ka gaadhay, inaan u waaweyneyno oon dacaaya sidii maarata Hitler uu samayn jiray. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa waxay dhahdeen an nastakdima kula alwasaa'il, inaan isticmaalno waxa adduunka wasaa'il jiro dhan. Walidaalika mar dhexdaasa wuxuu sheegaya Doctor Cumar Shariif, Camri Shariif dhahdo, inaa otobis dhex socda waddan reer Yuruba lagu soo qoray kelmadan soo socota. Fi laglab waa otobis waxa waad aragtay idhaa ku qoran, idhadaasi xataa wax kastaa ku qoran, xataa sexkaa ku qoran, wax kastaa lagu qoraa. Waxay ku qoreen fi laglab laysa hunaaka ilaah, sidaan badinayno aan u badinayno wax ilaah la dhahday ma jiraan. Idan maxaa markaa ka dhalanaya? Laa taqlaq, ha murugoonin, eegu fiirsaya, wastamtic bilxayaat, noloshana ka raaxayso, noloshaada ka faa'iidayso, ka gaadhsii. Marka fikraddaas John Dewey uu rumaysnaa, ninka la oran jiray, ayay ku qoreen. Wuxuu ku leeyahay maadaama aad aakhira iyo janno iyo naar iyo waxbaad ka cabsoonin, ilaah iyo waxba jirin, noloshaada ku raaxayso, maxaad isku murugeynaysaa? Laa taqlaq, ha murugoonin, wastamtic bilxayaat, noloshana ku raaxayso. Baabuur baa lagu qoray marka tobiisa oo bas ah oo dadka sida oo qof kastoo koraya uu arkayo, qof kastoo agmaraya arkayo. Marka saas bay yidhaahdeen. Okay, intaas waxay ila tahay taariikhda uu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir oo waxaan la idhaahdo cilmigan la idhaahdo cilmu ilxaad amba la idhaahdo cilmiga maaragtay alladiidka tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku yara dari lahaa fikrad weeyaan, dadkan alla diidani fikrad bay ka dhaqaaqayaan. Waxaan maanta la doodayana waa fikraddaas weeyaan. Okay, fikraddaas dadka aadka ugu dooda waa laba qolo. Qolo waxaa la idhahdaa waa dad xoog badan oo aqoon badan leh oo shiki galay oo markaa shikigiina ku dheeraaday, waxna aaminsan.
Dadna waa dad fikirkooga ilxaadiga uu daciif yahay. Walidaalika magac bay leeyihiin dadku. Marka inaan dadka aan la doodayno waa inaan garano, gaar ahaan dhalinyarada wadaadada ah ee raggani ay ishayaan meelaha aan ka maqla doodooda. Waxaa ugu horeeya horta ninka mulxid la yidhaahdo ama gabadha mulxidada ah. Mulxidku waxa weeyaan waa qof inkiraya Ilaahay inuu jiro. Ilxaadka Qur'aanku saa uma yaqaano. Ilxaadku waa camiiq, mar baan ka hadlaynaa Qur'aanku siduu usoo bandhigaa ilxaadka. Ilxaadku waa maxay? Ma huwa ilxaad fi lqur'aan? Yani waa wax cajiiba ilxaadka Qur'aanku, sana dadku haystaan maaha, laakiin anagu saa iminka cilmiyan loo aaminsan yahay baan uga hadlaynaaye. Ilxaadku waxa weeyaan mulxid markaa qofkaasi waa maaragtay markaad maqashid waa atheist, atheismigu uu aaminsan yahay, waa mulxid. Waxay kala tahay jiritaanka Ilaahay buu diidan yahay. Waxaa ku xiga nin la dhahdo ama gabadh la dhahdo laa diini, anigu diin ma lihi laakiin mulxid ma ihi. Macnaha waxa weeye anigu Ilaahay haddaan doono kama fikiraba inuu jiro, haddaan doonana waan ka fikiraa oo uu jiraa, laakiin diin ma lihi. Marka weli mowqif diiniya maan qaadan, marka laa diini baan ahay. Qoladaa waa qolo kale. Qolada saddexaad waxa weeyaan waa qolooyin la dagaalamaya diintaba, waa anti maaragtay religion, diinahay la dagaalamaan. Marka qoladaasina waa qolo kale oo jirto weyaan. Qolada afraad waxaa dhahdaa agnostic baa dhahdayo, waa al adriya, waa kuwa la dhahdo waxba ma ogi, sidii Ilya Abu Maadi ninkii la oran jiray carabka iyo filosofka ahaa ee Argentiin ku noolaa ee yidhi: "Ji'tu laa adri min ayna walaakinii ataytu fawajadtu qudaamii طariiqan famadaytu." Waan imiday, ma ogi meelaan ka imiday, markaa horteedana waxaan arkay dariiq, dariiqii iyo jidkiina waan qaaday, waan socdaa ilaa iyo imika. Maxaanu imiday ma ogi buuri, maxaanu ogeyn iyadana ma ogi buuri. Marka qoladaa waxay dhahdaa ma ogayaasha, waa moogayaal, waxba ma ogo. Qolo saddexaad baa jirta oo skeptic baa dhahdaa, waa mutashakikuun, way shakisan yihiin. Waxay leeyihiin rubama Ilaah baa jira, rubama ma jiro. Waa tii Qur-aanku sheegay: "In nadunnu ilaa dannan wamaa naxnu bimustayqiniin." In nadunnu, waxaan malaynaynaa, waxaan malaynaynaa wax kale maahina ilaa waa dannan, waa mala un. Waxaan malaynay waa malo, malaan malaynay. Dalika dhannu aladiina kafaruu, waa malihii ay maleeyeen kuwa gaaloobay, waa malo, wax saynis ama say noo sheegayaan. Walidaalika Qur-aanku wuxuu ka daba keenay wamaa naxnu bimustayqiniin. Yaqiin ma hayno, adilo ma hayno, maragyo ma hayno, laakiin waan malaynay. Marka qoladaasina waa qolada. Qolada ugu dambaysa waa waxa aabbaha u ah waxaan oo dhan, waa secularismiga. Secularismiga waa cilmaaniyadda weeyaan. Cilmaaniyaddu waxa weeyaan waxay ku bilaabayaan diintu waa wax weyn, diintu waa qurux badan, diintu waa muqadas, noloshaan ka saarno, nolosha oo bilaa diin, diintu nolosha waa wax qasanaysa, waa saaqidnimo, siyaasadda waa saaqidnimo, waa ma noloshii diinta kala ilaalino. Marka halkaas ka bilaabaysaa. Qoladaasina way jiraan. Marka dadka aan la doodeyna dadka qolada yihiin waa inay kala saaraan. Ma cilmaani baa tahay? Cilmaaniyadda kee baa tahay? Ma cilmaani waxaa tahay laa diini ah, mise waxaa tahay cilmaani mutadayina oo diin sheeganaya laakiin ku dhuumanaya? Ma waxaa tahay mutashakik? Dadka u sheeg waxaa tahay, maad shakisan tahay, halkee taagan tahay? Ma waxaa tahay laa adri, ma ogid waxba, meel wax ka bilaabmeen weli waa islaadahay, ismaa taaban weli, sidii uu Descartes yidhi: "Je pense donc je suis." Ninkii Faransiiska iyo Swiiska ahaa ee in badan shakisanaa, ee Ilaahay ka shakiyey, ee aakhira ka shakiyey, ee kadibna ka shakiyey inuu adduunkuba jiro, haddana sii shakiyey, isagoo iska shakiyey ee istaaban kari waayey. Hadduu istaabtana wuxuu malaha waad hawaawinaysaa, ee sii socday, ee sii socday, ee markii ugu dambaysa yidhi: "Anigu xitaa ma jiro, anigu ma jiro." Markaa baa lagu yidhi: "Sawji adiga hadlaya, malaha waan hawaawinayaa," buuri. Waxaa lagu waa manaamaya. Waxaa lagu yidhi: "Haddaad manaamaysid dee manaamka qof jiraa manaamee, ma qof kastaa manaama?" Kadib markii dambe wuxuu yidhi: "Okay, waan helay," buuri. Maxaa isku heshay baa? Je pense buu, waan fikiraya, ma waan jiraa de. Marka maadaama aan fikirayo waan jiraa buuri maaragtay. Marka waxa weeyaan waxaas oo dhan ayaa maaragtay yaa jira. Marka insha Allahu tacaala maanta ilxaadku wuxuu socdaa, ilxaadka moodkii wuxuu socdaa halkaas buu socdaa, wuxuu socdaa inuu maaragtay halkaa taagan yahay. Sheekh Cabdulqaadir, waan ka baxay, waan kugu soo celiyey insha Allah. Jazaaka Allah khayran.
Jazaak Allah khayr sheekhana, Allah ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, waxaad wax ka tilmaantay bilowgii kiniisadda iyo culummada dhibaatadii soo kala dhex martay, iyo in culummo badan loo laayay oo cilmiga sayniska culummo ku ahaa, fikirkii kiniisadda ay qabtay oo ay adduunka iyo siduu u jira ka aaminsanayd oo ay qaarkood khilaafeen, Oo ay arkeen xaqaa'iq cusub, kiniisaduna ay diiday in fikirkaa la khilaafo oo ay layso. Marka waxaan rabay inaa xoogaa aad wax nooga tilmaantid, ma waxaa jira dagaal ka dhexeeya cilmiga iyo diinta diin ahaan iyo cilmiga sayniska cilmi ahaan? Sidee buuse Islaamku arrinkaas u daaweeyey dagaalka la sheegaya inuu ka dhex jiro diinta iyo sayniska? Kusoo dhowo, sheekha.
Okay, waa su'aal aad u wanaagsan, akhi fillah. Su'aashaa si aan uga jawaabno, waxaan u baahnaanaynaa inaan isweydiino saddex su'aalood oo su'aashan ka dhalanaya. Su'aasha koowaad waxa weeye, waxay ahayd cilmiga iyo diintu ma colaad, ma colba mise waa nabad? Waxa diinta iyo cilmigu ma isku dhacaan mise risaalad quray gutaan oo si kala duwan bay u kala gutaan, wayna isbuuxiyaan? Intaan su'aasha aan ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan isweydiino saddex su'aalood. Kow, su'aasha koowaad waxa weeye, ma huwa alcilm? Horta cilmi un baa la dhahdaa, horta saynisku cilmigu muxuu yahay? Labo, cilmiga nature-kiisu, dabeecaddiisu maxay tahay? Saddex, cilmigu halkuu ka shaqeeyaa, majaal buu leeyahay, meedaankiisu waa halkee? Afar, halkee xuduudda cilmigu ku dhammaata hadduu xuduud leeyahay? Su'aashaas waa muhiim. Dee su'aashaa isweydiin weyna dhinaca cilmiga ah waxa weeyaan waan qasananaa sidaan arki doono rag badan oo qasanaya. Arrinta labaad waxa weeye aan isweydiinayno, maa huwa diin? Diintu waa maxay? Labo, maa dabiicatuhu? Dabeecadda diintu maxay tahay? Diintu dabeecad bay leedahay iyaduna, dabeecaddeedu maxay tahay? Saddex, diinta meedaankeegu waa halkee iyadna? Afar, xuduudda diintu halkay ku dhammaanaysa iyadana? Marka su'aashaasina iyadna waxay noqonaysaa su'aal muhiima. Su'aasha saddexaadi waxa weeyaan, maa hiya alfalsafa? Falsafadu maxay tahay? Waxaan maqalnaa had iyo jeer cilmi iyo diin iyo falsafad. Falsafadu maxay tahay? Labo, dabeecadda falsafadu waa maxay? Meydaanka falsafadu waa halkee? Xuduudda ay falsafadu ku dhammaatay ay dhaafi karinna halkee ku taallaa, halkee ku dhammaataa? Idan su'aalahaasi waxay inoo fudaydinayaan in aan garanno su'aalahaas. Su'aasha uu Sheekh Cabdulqaadir soo tuuray oo ah su'aal culus oo ah cilmiga iyo diinta ma colba mise maaha col? Hal hunaaka khisaam bayna alcilmi waddiin? Arrintaas si aan u garanno, su'aalaha waa inaan ka jawaabno. Su'aalaha si aan uga jawaabno, waxaa isweydiinaynaa aqoonta si loo gaadho. Aqoontu waa macrifada, waa connaissanceka, waa inaan wax la ogaado, waa in wax la ogaado. Si loo gaadho dariiq baa loo maraa. Dariiqa loo marayo waxaa ka horreeya su'aalo. Su'aalahaasi waxaa ka jawaaba saddexdan shay: diinta iyo cilmiga iyo falsafadda. Saddexdaa su'aasha la isweydiinayo oo bini aadamka ka imanaya waxaa ka jawaaba amba cilmiga amba diinta amba falsafadda ka jawaabta, amba way ka wada jawaabaan amba way kala qaataan oo ninba meedaankiisa u qaataa. Marka su'aasha ugu muhiimsan waxa weeye waa why, limaada? Adduunkan waan aragnay wixii iska yaalla oo waan imana un, ila annagu kuma abuurin adduunkii. Am khuliquu min ghayri shay am hum alkhaaliquun. Adduunka annagu kuma abuurin. Adduunka waxaan imanay maalin baan imanay, maalin waan ka tegi doonaa. Sidaan maalin u imanaan maalin uga tegi doonaa, waana laga tegi doonaa, waana la iman doonaa ilaa intuu Eebba ugu talagalay. Idan maadaama alamru kadhalika, su'aashu waxa weeye why, kownkan muxuu yahay, muxuu u jiraa, muxuu qabanayaa, cadceeddan maxay qabanaysaa, kownkan aan maaragtay galaksiyadan aan xadka lahayn ee milyoonada jeer ka weyn galaksiga annagu aan ka mid nahay oo milyaaro xidigood ay dhex yaalaan iyo kawaakib planeto, kownka intaa leeg, why, muxuu u jiraa, muxuu sheegayaa? Su'aashaas waa why, waa why. Yaa ka jawaabay markaa? Waanu iman doonaa. Su'aasha labaadi waxa weeyaan waa kayf. Kownkan yimid siduu u yimid? Aniga arkaya kownku inuu yimiday, siduu u yimid kownkan, siduu u yimid? Iga jawaab. Diintu waa inay iga jawaabto, falsafaduna waa inay iga jawaabto, cilmiguna waa inuu iga jawaabo anuu adeegsanaya caqligayga. Kownkani siduu u yimiday? Qur'aankana ku qoran tahay, saan arki doono in la baadho siduu kownkani u yimiday. Marka su'aashii ahayd why, limaada, siduu u yimiday, maxaa weydiiyaa muxuu u yimiday, muxuu u jiraa, iyo su'aashii ahayd kayf, waa su'aal. Su'aasha labaadi waxa weeyaan waa iyadii un, limaada alinsaan, Why insaankan muxuu u jiraa? Maa qaayatu hada alinsaan? Qofka bini aadamka objectiveka laga leeyahay muxuu yahay? Muxuu dhulka samaynayaa? Ma intuu 40, 30, 50, 60, 70, 80 sano noolaado inuu iska dhinto uu iska baaba'aa? Oo caqliga maxaa loo siiyey? Muxuu wax u kasayaa? Muxuu wax u diidayaa? Muxuu wax u rabaa? Muxuu uga duwan yahay xayawaanka? Muxuu u noqday xayawaan metaphysicia? Muxuu u noqday xayawaan? Jirkii xayawaanku leeyahay, cuntadii, acabkii, noloshii, dhanka xayawaanka waa galmoodkii. Laakiin maxaan uga duwanaanay inaan ka fikirno almowt, geerida? Maada bacda almowt? Maxaa geerida ka dambeeya? Maxaan u samaynaa geerida? Maxaan qofka u aasnaa? Maxaan kadibna iskugu imanaa oo isku tacsiyadaynaa? Maxaan u murugoonnaa? Maxaan u ooynaa? Maxaan artiga u samaynay, fanka? Maxaan u gabaynaa? Maxaan maaragtay u baraanburnaa? Maxaan u heesnaa? Maxaan uga duwannahay xayawaanku? Waxa ma sameeye le limaada? Why? Okay, su-aasha aad nafteedu, kayfa jaa alinsaan? Insaanku suu u yimiday? Why? Waan gartay. Insaanku suu u yimiday? Asalkiisa u ka yimiday? Ma asluhu? Asalkiisu ma xayawaan ba mise asalkiisu waa makhluuq ka duwan xayawaanka oo tatawur uu sameeyo, evolution insaanka ku dhacaye, tatawur daatiya ku dhacay, ma tatawur khayriya ku dhacay, ma meel kaluu ka yimiday mise isagaa tatawurayay, sida xadiiska saxiix Muslim ku qoran? Marka waa kayfkii baa meesha imanaysa. Marka cilmigiina waa jawaab baa laga sugayaa, diintiina jawaab baa laga sugayaa, falsafadiina jawaab baa laga sugayaa. Su-aasha kaleeto waxa weeyaan, mataa, goormuu adduunku bilaabmay? Okay, mataa, goorma insaanku goormuu dhulka yimiday? Insaankan wax kala garanaya goormuu yimiday? Goormuu kownkuna adduunka yimiday? Mataa? Cilmigiina jawaab buu bixinaya, diintiina jawaab bixinaysaa, falsafadiina jawaab bixinaysaa. Waa meelahaas waxayaan. Mataa yantahi? Goormuu dhammaanaya? Hal waa su-aashaas. Su-aal kalaa imanaysa: hal bada'a, ma bilaabmaba mise weligiiba uu jiraya kownku? Hal kaana azaliyan? Hal kownku ma azali buu ahaa, weligiiba muu jirayey? Idan hadduu weligiiba jirayay, waxay ka dhigan tahay lama abuurin dee. Haddii aan la abuurin, waxay ka dhigan tahay dee Ilaahay ma jiro. Waxbaa ka dhalanaya meeshaas. Laakiin haddii la dhahdo kownku maaha azali ee uu bilaabmay, hal bada'a? Nacam bada'a. Kayf? Markaabaa kayfka imanaysa haddana. Okay, hal yantahi? Muu dhammaanaya? Way ka jawaabay. Markaa su-aalahan yaa ka jawaabayaan dhahnay si cilmi ah? Waxaa ka jawaabaya saddexdaa shay, saddexdaa qolo: waa diintii, cilmigii iyo maxaan odhanay, falsafadii. Okay, ninka la yidhaahdo, waxaa jira waxa la dhahda lakhbada fi lfikr. Xaggan waa inaan u fiirsano dhalinyarada wadaadada iyo kuwa wadaadada kasoo horjeeda ee buuqa badan dhalinaya. Su-aashan ha u fiirsano aan soo wado. Waxaa jira waxa la dhahda lakhbada fikriya. Waxaa jirta waxa dhahdo qofku markuu manhaj haysan uu wax ku baadho, methodology cilmiyeysan markuunan haysan, lakhbada ku dhacdo. Lakhbadadu waa maxay? Madaxiisaa isku dhex darsamaa, su'aalahan ma kala saarsaari karo, mid walibana meesheedii ma geyn karo si wax u baari karo. Walidaalika ninka la dhahda Bertrand Russell, ninka la dhahdo oo nin weyna oo caalim ah oo filosof ah oo sayniskana aad u yaqaanay, bal u fiirsa, wuxuu yidhi wixii caqligu uunan, cilmigu uuna gaari karin, ee ku fiirsa, waxa saynisku uunan gaari karin, suurtagal uunan heli karinna, cilmigu uunan soo saari karin, suurtagal maaha inaan ogaano oon markaana aan mowqif ka qaadano. Idan anagu waxaan rumaysannahay, isagu muxuu yidhi, cilmiga qora, aqoonta. Ninkaasi markaa wuxuu noqday madhab buu yeeshay, itijaah, direction buu yeeshay, direction Faransiiska, direction waa Ingiliishka, itijaah Carabiga. Ninkaasi dariiq buu qaatay, jid buu qaatay, meel buu qaatay, madhab buu sameeyey magaciisa la dhahdo maaragtay scientism, scientism dhahdo scientism. Maxaa scientism? Waa madhab cilmi ah, yacni macnaha nolosha dhan waxaa inoo fasiraya cilmiga iyo sayniska. Wuxuu saynisku fasiri kari waayo, cilmi ma aaminayno. Okay, ninka Maxamed bin Maxamed Alghazali, waa Ghazaligii hore raximahullah, wuxuu ka sheekeeyey wax cajiiba. Wuxuu yidhi marka aan aaminayno waxa loo yaqaano eeg, madhabkani wuxuu soo baxay waa imika, Bertrand Russell waa dadka waa waqti dhow, laakiin Imaam Ghazalina wuxuu hadlayaa waa 6 qarni ka hor, 7 qarni ka hor. Wuxuu leeyahay, u fiirsa, wuxuu leeyahay wax kastoo jira adduunkan, wax kastoo jira wuxuu leeyahay afar cilo oo jirsiisay, afar sabab baa keentay inuu waxani jiro.
Iskama jiro un wax jiraaye, afar cilaa jirsiisay. Kow, cillada koowaad wuxuu dhahdaa alcilla almaadiya, waa cillada materialka ah. Iminka matalan qof baa kitaab qoraya, matalan qof baa samaynaya bir, wuxuu u baahan yahay materiaalkii birihii waxa uu ka samayn lahaa, xadiidkii inuu soo ururiyo, suuqa keeno, waa cillad. Marka waan garan karaa wax kastoo jira halkuu ka yimid dhinaca matter, dhinaca maadada, cillad weeyaan, iskama iman. Biyuhu halkay ka yimaadeen waan garanaya, waa hydrogen iyo oxygen la isku daray. Arrinta labaad waxaa jirta cilla daahira, cilla dadkoo dhan arkayaan, oo ah matalan markuu qofku buug qorayo, qalinkii, waraaqadii, computerkii, wixii oo dhan waa cilla daahira, waxay isu gegeenaya, waxay waan garaacaya, cilla daahira weeyaan. Arrin saddexaad waa cilla faacila, waa cilladii waxaan samaysay, oo matalan waa injineerkii, waa mufakirkii buugga qoray, waa faqiihii kitaabka soo saaray, waa filosoofkii buugga qoray, waa cilla faacila, waa faacila. Kownkan Ilaahay baa faacilka, Ilaahay baa sameeyey tabaaraka watacaala. Okay, arrinta afaraad ee ugu dambaysa waa maxay? Waa cilla ghaa'iya, waa cilladda qaa'iga, maxaa waxaan loo sameeyey? Okay, cilmigu wuxuu iga jawaabi karaa af saddex hore dhanba, laakiin muxuuna ka jawaabi karin ta afaraad oo ah maxaa waxaan loo sameeyey, why. Cilmigu why kama jawaabi karayo, xaggaa uu istaagaya. Halkaa markaa jawaabta ayaa qaadanaya falsafadii iyo diintii baa qaadanaysa, oo iyakuna kala bixi doonaa. Okay, su-aashu waxa weeyaan, waxaan u imananaa iminka, mushkiladdu maaha diinta, mushkiladdu maaha cilmiga, labada midna maaha. Mushkiladdu diintana maaha, mushkiladdu cilmigana maaha. Mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waa xamalada labada kale sida markaynan diintana fahansanayn, cilmiguna culummadu ay fahansaneen sayniska macnihiisa, oo ay u fahansan yihiin saynisku inuu fikrad yahay, madhab yahay. Saynisku waa wax la baaro. Markuu baarayay ninkii la oran jiray Ibn Rushdi raximahullah, uu qorayay kitaabkiisii dhakhtarnimada uu qorayay, wuxuu ahaa wadaad, sheekh buu ahaa. Marka uu qorayey kitaabkiisii maaragtay fiqiga ahaana, sheekh buu ahaa, faqiiha, wadaad buu ahaa. Markuu qorayay kitaabkiisii cilmiga mantiqa iyo falsafadana, filosof buu ahaa. Mar walba wuxuu adeegsanayey waxyaalo kala duwan, laakiin isagoo isma dirirayn, isagoo u kala xoroobay, nin cilmi lu ahaa, waxa wuxuu ka sheekeynaya garanaya. Marka mar dhakhtar buu ahaa, oo ila kitaabkiisii dhakhtarnimada ilaa mar dhow buu Yurub ahaa marjic. Mar wuxuu ahaa filosof, oo kitaabkiisii Tahaafut buu qoray. Marna wuxuu ahaa kitaabkiisii buu qoray maaragtay macruufka ahaa ee cilmi muqaaranka fiqiga ayuu qoray, ee adduunka maanta islaamka loo yaqaano cilmiga ugu muhiimsan ee ardayga dhexda ah uu baran karo markuu muqaaran sameynayo, bidaayat lmujtahid isagaa u bixiba, wa nihaayat lmuqtasid. Qofka shareecadda islaamka mujtahidka ah meeshuu wax ka bilaabayay, qofka meesha muqtasidka ee ardayga daalib cilmigana meeshu ku dhammaanayay. Okay, mar waxaa lasoo sheegaa saddexdii nine, matalan Aristo iyo Platon iyo Socrat, Aristot iyo Platon iyo Socrat, amba Aristo iyo Aflaton iyo Socrat, saddexdani waxay wada ahaayeen dad Ilaahay rumaysan, ma ahayn kuwa Ilaahay diidan, laakiin Ilaaha ay rumaysan yihiin waxaa ku jiray lakhbada fikriya, ghabash baa ku jiray. Soo qaad matalan Aristo wuxuu yidhi Ilaahay kownka isaga abuuray. Kow, markuu laakiin abuuraya kownka, wuxuu ka abuuray wax sii jiray oo abadi ah, oo weligiiba jiray, oo azali ah, kaabuu ka soo qaaday Ilaahay kownka. Marka kownkani waa azali buu ujeeda, marka weligiiba uu jiri jiray, lianna maadadu ka yimid ba azali ahayd. Okay, markuu Aristo saa leeyahay, mid labaad buu haddana markuu wuxuu Ilaahay markuu adduunka abuuray qawaaniin buu dejiyey adduunka wada. Adduunka wayna heleen reer galbeedku qawaaniinta way heleen, laakiin qawaaniintaasi maxay ka dhigan tahay waan sheegi doonaa. Qawaaniin buu Ilaahay dejiyey kownka wada. Qawaaniinta kownka wadana markuu Ilaahay dejiyey farqu ka qaaday, lianna dan umale inuu ka shaqeeyo Ilaahay isagaa isku mashquushan buuli, haguu ka arkay inuu Ilahay isku mashquushan yahay, waxaan yaraa caynkana kuma mashquushana buu Ilahay tabaaraka watacaala. Questiongaasi waa su'aal saas buu Aristo u jawaab. Marka Aristo, alxamdulillah, igala noqdo. Aristo marka muxuu aaminsan yahay? Aristo wuxuu aaminsan yahay Ilaah uu isagu samaystay. Ilaahay uu gartay inuu jiro, de caqligii baa tusay inuuna ilaah la'aan jirin, laakiin waa caqli aanan haysan waxyi. Okay, waxaa kaloo jira ninkii la oran jiray Augustin oo caalim weyn oo laahuuto wadaad ahaa, isaguna waxyaalada uu dadka ka dhaadhiciyey waxaabaa ka mid ahayd wax saa u dhow. Waxaa kaloo ka mid ahaa culummada muslimiinta qaarkood oo ku ta'asuray fikirka falsafadda Oo aaminay in adduunkan bilaa asbaab uu socdo oo Ilaahay uunu wado oo sabab jirin, oo iska daayay maaragtay asababiya, ilaa ay taasi keentay inay xataa macneeyaan maaragtay mididu wax maxay u goysaa iyo si u macninayaan si aan sax ahaynoo tufuuli ay u macninayaan amba ubadnimo ay ku jirto. Okay, marka maxaa marka halkaa ka dhacay cilmiga iyo diinta? Maxaa markaa meeshaa ka dhex dhacay? Waxaa ka dhacay ta ay yidhaahdaan culummada cilmiga qaarkood, u fiirsayaa, waxay ku leeyahaan: maa lam yuclam laysa lahu wujuud. Wixii aan la garan karin oo maskaxda iyo cilmigu uuna gaari karin jiritaan ma leh. Macnaha maxay ka tahay? Waxa aan uursan karin, waxa aan dhadhamin karin, waxa aan taabsan karin, waxaan maqli karin, waxa aan shaybaarka geli karin male jiritaan. Marka maxay dhahaan? Maa lam yuclam, saynis ahaan wixii la ogaan karin, laysa lahu mawjuud. Nacam, waxaa ka mid a matalan waxyaalada yaab kale, waxaa ka mid a oo culimmadeenna markay cilmigu ay maaragtay uu iminka qarnigii 20aad cilmigu marka uu kownku weynaaday, weliba cilmigani astronomigu uu maaragtay weynaado, culaysanaaday, waxyaalooyin waxaa la gaaray qur-aankeena ku qoran, axaadiista nebiga ku qoran, oo cilmigii iyo waxaa dhacday iyo sayniskii iyo diintii waxaa ka dhex dhacday waxa loo yaqaano taw'ama, mataannima ka dhex dhacday. Yacni cilmigii baa soo laamay, diintu meesheedu ba iska taagneed. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Einstein. Einstein waa loo yaqaanaa. Einstein waxyaalada yaab kale uu yidhi oo maaragtay uu aadna isku hortaageen culimo fara badan oo muslimiina waxaa ka mid ah kelmadda uu yidhi: ina aksara alumuur isticsaa'an cala alfahmi fi lkawni annahu mafhuum. Hadda ka u fiirsadaya, adduunkan waxa ugu adag ee caqligu fahmi karin waxa weeyaan buu yidhi, adduunyadu waa wax la fahmi karo. Cajiiba, waxa ugu adag caqligu inuu ina maskaxdiina gasho wax weeyaan waxaan baaraynaa adduun la fahmi karo. Laa ilaaha ila Allah. Adduunkan aan baarayno waa adduun la fahmi karo. Walidalik buu Ilaahay qur-aankiisa naga yidhi: qul induruu maada fi samaawaati walard. War eega, dadow eega, maxaad eegtaa? Cirka iyo dhulka maxaa dhex yaalla? Maada, maada, maada lama oran unduruu fi samaawaat, lama oran maada, maxaa dhex yaalla samaawaadka iyo arlada, maxaa dhex yaalla eega baa ladhi. Ilahi baa saa: awalam yanduruu, maynan eegaynayna fiirinayn, maada fi samaawaati walard, maxaa dhulka iyo cirka dhex yaalla oo aayaad ah oo qawaaniin ah oo ikhtishaafaad aad heli kartaan haddaad sii socotaan ood baadhaan. Marka Ilaahay tabaaraka saa inaga leeyahay. Muxuu leeyahay marka Einstein caalimkii? Culummadu waxay isweydiiyaan adduunka iyagu caqli badnaa dadka cilmiga baaray. Waxay isku haystaan laba nin. Anu dee intaa waan ka badinaynaa, anagu culimo kaloon haynaa badan baa jira, laakiin iyaku laba nin bay isku hayaan. Ninka dhada Khawaarizmi oo maanta culumta dhan ee cilmigani maaragtay, maxaa dhahda, computerka waxaa loo bixiyey khawaarizmiyaat. Khawaarizmi hadduuna jirin computer maanta ma yimaadeen. Khawaarizmi waa caalim muslima oo xadaarada islaamku ay dhashay oo dhowr boqol oo sano ka horreeyey. Khawaarizmi waxaa la dhahdaa waa ninkii helay sifir, xisaabta zeroga ninkii helay weyaan. Lowlaa Khawaarizmi lama dahara Einstein. Hadduunan Khawaarizmi taariikhda soo marin, Einstein lama arkeen. Markaa Khawaarizmi isagoo dabaqaya aayadaha qur'aanka ee caqligaaga shaqaysiinaysa arki doono ayuu helay zero. Xisaab aan zero lahayn macnaheedu maxay yeelan lahayd maanta? Milyoon, 100 malyuun, milyaar, trillion, xisaabta aan dhammaanayn zerogaa baa keenay. Ninka labaadna waa Einstein. Einstein waxaa la dhahdaa waa caqliga ugu culus ee taariikhda soo maray cusub ee la ogyahay. Marka waxaa ma Khawaarizmi baa caqli badnaa mise Einstein baa caqli badnaa? Raggaasaa la isku hay. Waxaa ka mid ah Einstein. Einstein waa ninkaa kule kownka waa la fahmi karaa. Okay, nin dhahda Calvin oo isaguna filosof ah oo jaa'isada Nobelka helay, kimikada ku helay, wuxuu yidhi kownkan aan ku nool lahay waa kown nidaamsan, intidaam kowni, kownku uu nidaamsan yahay. Si wuxuu u nidaamsan yahay cajiib ah, iskuma dhaco, wuu habaysan yahay, waa la fahmi karaa. Xisaab buu ku socdaa, saa arki doono, xisaab iyo mathematic buu ku socdaa. Xisaabiyaa dejiyey, xisaabiyahaa dejiyey kownkan abuuray, wuxuu u abuuray nidaam, wuu habaysan yahay, waa nidaam. Wuxuu isticmaalay alintidaam alkowni. Hadalkiisu waa saynis, iskama hadlayo badhaadhadhaa maaha. Wuxuu yidhi daliil waxay u tahay kownka nidaamsani inuu nidaamiyey nidaamiye, Ilaah baa nidaamiyey. Idan.
Addaliil altandiimi wuxuu yahay daliil calaa munadim. Labo, wuxuu yidhi kownka waxaa ka dambeeya hal nidaam, laba nidaam maaha, hal nidaam oo quraa ka dambeeya. Markaan fiiriye dhan walbaba hal nidaam baa iiga dambeeya. Halkaa nidaamee kownka ka dambeeya wuxuu daliil u yahay buu yidhi inuu abuuray nidaamyo qudhaatay. Marka maxaa jira? Kownku waa munadam, yaa nidaamiye? Nidaamiye. Kownku si qudhaatu u nidaamsan yahay oo hal ah, waxaa haleeyey hal ilaa hala tabaaraka wa tacaala. Okay, halkaa markaa maxay nooga soo baxay? Culummadii saynisku ee qarniga 20aad wax badan baadhaysay waxay gaadheen su'aashaas ah: hal hunaaka kown? Nacam, wuuna hor yaalaaba. Okay, kownkan siduu yahay bay markaa baadheen. Waa iminka waxaan imaanaa marka diintii cilmiga iminkaanu imaanaa. Waxay baadheen iyo falsafadiiba markaa imaanaa. Waxay baadheen markay kownka baadhnay kuleeyihiin waxaa nooga soo baxay, maxaan ku idhaahdaa, waxaa nooga soo baxay afar arrimood. Afar arrimood yaa nooga soo baxay. Kow, laba, kow. Arrinta koowaad maxay tahay? Waxay dhahdeen waxaa nooga soo baxay kown nidaamsan, misdaaqiyana leh. Misdaaqiyadu waa maxay? Credibility buu leeyahay. Iskama kown been sheegaya maaha, waa kown run sheegay, isagaa run kuu sheegay. Waa wuxuu yidhi Einstein, waa kown la fahmi karo uuna nidaamsan yahay. Suuratu Almulk wuxuu Ilaahay ku yidhi: khalaqa sabca samaawaatin tibaaqan maa taraa. Qur-aanku waa kalsooni wuxuu ku hadlayo. Fii khalqi araxmaani min tafaawut, kama arki kartid khalqiga raxmaanka isjeedhjeedh, waa habaysan yahay. Idan maxaa yaalla kownka oo hor yaalla oo laga maragmadoon ah? Inuu kownku nidaamsan yahay, fawda maaha. Laysa fi lkawni fawda, kownkan fawda ma jirto. Eeg, fawdana muxuu kownku maaha kown qura, waa akwaan. Waa ogtihiin galaksiyada kownka jira, majaraadka kownka jira. Haltii majaraba waxaa dhex yaalla boqolaal milyoon oo xidigood amba balaneedo, waxaana jira boqolaal milyoon oo galaxy. Galaxy walba waxaas oo dhan intaa marka la isku wada geeyo waa hal kown. Waxaa iminka jira intaas oo kown oo kale oo iminka la arkayo oo ay soo saareen ragga maaragtay NASA ka shaqeeya. Kownan akwaan naga dheer wax lagu qadaray malaayiin sannadood oo dawi. Waxaasoo kown ah iskuma dhacayaan, fawdo ma aha, waa nidaam xisaab buu ku shaqeynaya. Waa ta koowaad. Laba, waxay heleen athabaatu waalqaanuuniya. Kownku wuxuu leeyahay sabaat uu xasiloo yahay, xeerarna uu ku shaqeynaya. Kownkan waxaa xukuma xeerar. Labo, wuu degan yahayna, waa tii Qur'aanku uu sheegay sidaan arki doono: alshamsu waalqamaru bixusbaan, cadceedda iyo dayuxu xisaab bay ku yaalaan. Siduu Qur'aanku meelo kale ku sheegay: innaa khalaqnaa kulla shayin biqadar, shay walba waxaan ku abuurnay qadar, jirjir male. Wa khalaqa kulla shay faqadarahu taqdiira, shay walba Ilaahay baa abuuray uuna qadaray qadaraad, isjirjir male, waana sabaat, qaanuunna uu leeyahay, qaanuun baa kownka xukuma. Way heleen wax la helay, waa iktishaaf, maaha wax la iska yidhi uno saa buu yahay maaha. Qur'aanku waa noogu qornaato, laakiin waa la helay. Arrinta saddexaad waa maxay? Waa tan muhiimka, waa tan, waa caalam faaciliyatu riyaadiyaat. Kownkan waxaa ka shaqaynaya mathematics, xisaab baa ka shaqaynaysa, weliba xisaab faaciliyad leh, waxtar leh oo shaqaynaysa. Waxaas markuu halkaa gaadho waxaabaa ka dhalanaya, taaba ka dhalata, taabaa ka dhalanaya, taaba ka dhalanaya, waxa natiijaduna waa sidaa. Waa physics, waa riyaadiyaat, waa mathematics.